Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacii ka bedelay xerada Jenaraal Gordon oo horey loogu magac daray Sarreeye Guuto Maxamed Ibraahim Faarax Jenaraal Gordon, isagoo ku bedelay jenaraal u dhashay Imaaraadka Carabta oo horey sanadkii 2021-kii lagu dhex dilay xeradaasi. Haddaba kumuu ahaa Allah u naxariistee Jenaraal Gordon? Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax Gordon, taliyihii guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa, wuxuuna horey tababar sare ugu soo qaatay Maraykanka ilaa Midooda Sofiyeeti. Dagaaladii 1977-dii ayuu qayb ka ahaa oo halgan muddo dheer ku jiray. Jenaraal Gordon ayaa 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2012-kii ku dhintay weerar Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Buufo ee duleedka magaalada Marka, waana 2 bilood uun kadib markii Al-Shabaab laga saaray xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Marka. Allah u naxariistay Jenaraal Gordon ayaa lafdhabar u ahaa howlgalka militari ee bishii Agoosto ee sanadkaasi Al-Shabaab lagala wareegay gacan ku-haynta magaalada Muqdisho ilaa iyo Marka. In magaciisa laga tiro xero ciidan Soomaaliyeed oo lagu bedelo korneel Carbeed oo aan maalin dalkan dhib u soo gaarin waa nasiib darro muujinaysa hogaaminta Soomaaliyeed iyo hafikirkooda, waana isdiidin muujinaysaa in danaysiga ka wen yahay wiilasha iyo jenaraalada Soomaaliyeed ee naftooda u huraya. Waxaana arrintaasi ka dhashay hadalhayn xooggan kadib tallaabadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiradii Sarreeye Guuto Maxamed Ibraahim Faarax Jenaraal Gordon oo hore loogu magacdaray ku bedelay jenaraalkii u dhashay Imaaraadka Carabta. Saacado kadib madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo saartay waraaqad dib loo qaaday taariikhdeeda soo bixideeda, waxaana Jenaraal Gordon lagu bedelay magacii. Hadalheynta ka dhalatay go'aankaasi ayaa madaxweynaha ku qasbay inuu xerada Ex Damaanyo ugu magacdaro Allah u naxariistay Jenaraal Gordon. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u socdaalayo Imaaraadka Carabta xilli ay safarkiisa ugu dambeeyey uusan la kulmin madaxda sare ee dalkaasi, waxaana dadka qaar ay taasi ay ku tilmaameen inay tahay mid qar iska tuur ah, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo aan hore looga baranin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey lagu eedeeyey inuu sameynayo dhulboob, isagoona dhul badan oo ay ku noolaayeen shacab Soomaaliyeed laga raray, islamarkaana la sheegay in dowladda ay u baahan tahay. Balse dadka qaar ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo oo keliya inuu ka macaasho dhulka dowladda.